Ma rabtaa inaad noqotid qof naftiisa, waqtigiisa iyo noloshiisaba nidaam u yeela? Isbeddelka dhabta, saaxiibayaal, kama yimaado inaad qoratid yoolal waaweyn, laakiin wuxuu ka yimaadaa inaad qabatid caadooyin yaryar maalin walba. Waxaan ku siinayaa maantay afar caado oo haddii aad maantay bilowdo, asbuuca soo socda aad arki doonto markuu dhammaado adigoo noqday qofka ah hadda aad tahay qof kale oo ka duwan. Gaar ahaan caadada labaad waa midda ka badbaadisa dadka ugu badan shalaytamada iyo guuldarada mustaqbalka. Caadada koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye toddobaadkaaga qorshe. Weligaba, saaxiib yaal, anigu dadka waxaan ka mid ahaa waqtigooda qiimaya, sababtoo ah waxaan aaminsanahay waqtigu, ma aragtay, hadduu mar ku dhaafo adigoo aadan ka faa'iidaysan, beri ka maalin waa ka shalay doontaa. Weliba gaar ahaan, saaxiib yaal, marka aan akhriyay buugga la dhaho, ma aragtay, Deep Work uu qoray Cal Newport baan filaya magaciisa waa qoraaga. Buuggaas yani waxyaalo badan baa ka bartay, oo waxaa ka mid ahaa qaabka loo sameeyo routine shaqo oo wanaagsan, qaabka ma aragtay layskaga xakameeyo jeediyaasha faraha badan ee nolosheena, iyo guud ahaan qaabka loo noqdo qof, ma aragtay, productive oo wax soo saara ah. Marka waxyaalo badan baa tijaabiya anu nolosheeda, saaxiibayaal, si aan u noqdo qof, ma aragtay, waqtigiisa ka faa'iidaysta oo waqtigiisa maaraysta. Waxyaalahaasna waxyaalo badan oo ka mid ah way cuntami waayeen. Waxaan isku dayay inaan adeegsado Google Calendar, waa ii shaqayn waayey. Waxaan isku dayay inaan adeegsado to do list waxa la dhaho, inaad list qoratid waxyaalaha rabtid inaad qabatid, kabacdi inaad fulisid, waa ii shaqayn weyday. Waxaan isku dayay inaan adeegsado applicationo kala duwan oo productivity kaa caawinaya, gedigood waa ii shaqayn waayeen. Ilaa aan anigu, saaxiib yaal, meel fariistay oo aan israadniyo u kaadi aftaxo, waxyaalahaas dhan way kuu shaqayn waayeene, adigu maa samaysatid wax adigu aa waqtigaada ku maaraystid? So marka waxaan sameeyey, meel baan fariistay, waxaan design gareeyey warqadda tan hadda aa ujeedaan oo la dhaho weekly planner, yani waa qorshe toddobaadley. Wuxuu kaa caawinayaa bis yani in aad asbuucaaga maalin walba aad waxa qabanaysid aad ku qortid, caadooyinkii baa ku jira, waxyaalo yacni ani aad iiga caawinaya inaan noqdo qof productive ah. So marka yacni warqadaas waxaa oran karaa, saaxiib yaal, noloshayda bedesho. Inta aan, ma aragtay, saaxiib yaal, plannerkan aanan samayn, waxaan ahaa dadka, ma aragtay, waxyaalahay maalin walba qabanayaan maskaxda ku haya. Subaxii waa soo kacaa, markaan routiinka iyo caadiska samaysto, waxaa maanta qabanaya maskaxda ku jirtaa. So marka yani maskaxda waxaa ka dareemi jiray inuu culays jiro, laakiin marka warqadda sameeyey waxay iga caawisay wixii maskaxda ku jira inaan warqadda ku gudbiyo. Hadhow maskaxdeeda culays ma dareemayso. Maalinta Axadda ah oo asbuuc ii bilaamanayo, meesha aan joogo waxa weeye, ma garanaysaa, Axadda, Isniinta asbuuc noo bilaama, adoo kale hadda waxay ku noqonaysaa, filayaa, Jimcahoo kale. Marka maalintaasa waxaan sameeyaa, intaan 5 daqiiqo fadhiisto Axadda baa waxaan qoraa maalin walba howlaha aan rabo inaan qabto, caadooyinka aan rabo inaan joogteeyo iyo mudnaanta waxa le toddobaadkan. Marka hadhow, saaxiib yaal, markaan subaxii soo kaco waxaan arkayaa yani shaqooyinka ii yaala maalin walba. Asbuucna marka asbuuc marka bilaabanaya waan qorsheeyaa everyday, soo maaha? Subax markaan soo kaco waxaan arkayaa maanta howlaha ii yaala, caadooyinka laga rabo inaan joogteeyo, iyo qayb yar waxaa jira box oo xasuusina aan waxyaalo important ah asbuuca soo maarata cusboonaaday aan soo xasuusinayo. So marka yacni waxaan oran karaa, saaxiib yaal, caadada tan in aan toddobaadkii qorsheeyo nolosheeda bedeshay, sababtaa waxay iga dhigtay qof yacni noloshiisa yacni mudnaansho leh, noloshiisa nidaamsan tahay, routiinkiisa garanaya. Subaxii qofku hadduu soo kaco garanaya wuxuu rabo inuu qabto, waa wax yacni qof maskaxda kuu degaysaba. Ana subax markaan soo kaco aan salaada tukado, Qur-aankii akhristo, darbiga moogta igu dhegsan yahay, waan fiiriyaa, howlahayaan qabsadaa, maskaxda dhan waa degsan tahay. Muuqaal dhan baa, saaxiib yaal, kasoo wadaa qaabkaad loo adeegsado plannerkan iyo meesha aad ka heli doontid. Marka insha Allah channelka subscribe ahaada, gambaleelka furta hadduu Ilaahay idmo, si aad muuqaalka markuu soo dhaco aad u heshaa isla markiiba. Aad waxaan kugu boorinayaa, saaxiib, haddii aadan weliga toddobaadkaada qorsheen, inaad asbuuca kan bal insha Allah tijaabisid. Jimcaha meel fariiso ama Axadda meel fariiso, maalintii asbuuca ku bilaabmay ku xiran tahay meesha joogtid, meel fariiso 5 daqiiqo, warqadii qalin ku qor maalin walba, ma garanaysaa, howlaha aad leedahay qabo, waxyaalaha mudnaanshaha leh asbuuca kan, waxyaalaha rabtid. Yani waxaad arkaysaa hadhow markaad asbuucaas qorshaysid adigoo, ma aragt, nolosha isbedeshay. Waxaad noqonaysaa qof noloshiisa nidaam u dejiyey, noloshiisa mudnaansho u yeelay, waqtigiisana qiimo u yeelay. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa caadada labaad ee noloshaada bedeli doonta hadduu Ilaahay idmo, taasoo ah go'aan kasta aad qaadanaysid shaandho dhex mari. Dadka badankood, saaxiib yaal, isma weydiiyaan markay go'aan qaadanayaan: waxa aan ku dhaqaaqayo inaan sameeyo ma iga caawinayaa inaan noqdo qofka aan rabo inaan ku dambeeyo? Go'aan kasta ee noloshaada aad qaadanaysid meel ayuu kugu jehinayaa. Meeshaas yacni waana isweydiisaa: meesha inaan ku dambeeyo miyaan rabaa? Qof caynkaas oo kale ah.
Inaan ku dambeeyo miyaan rabaa? Waa su'aalo, saaxiib yaal, udub dhexaad u ah inaad isweydiisid marka aad go'aan qaadanaysid. Maanta haddii aad qof dhalinyaro aad tahay oo aad go'aansatid gabar kastoo qurux badan, qof kastoo shidan oo kusoo fiiriya ama kula hadla, inaad waqtigaaga ugu badan ku lumisid, adigoo ma aragtay howlahaagii iyo waxyaalahii lagaa rabay, waqtigaaga qiimaha badnaa lagaa rabay inaad meel gashatid, aad ku mashquulisay, beri ka maalin ma isleedahay hiigsigii iyo hamigii aan lahayd ayaa gaari doontaa? Ma isleedahay nolosha heerka aad rabtid ayaa gaari doontaa? Yacni dhalinyarta qaarkood waxa isleedahay marka aragtid waqtigoo sidii ma aragtay u qiima beeliyaan, waa la yaabaysaa. Qof waxaa arkaysaa habeen walba ku dhafraya qof kale. Qofka kan haddii aad si dhaba wax ula rabtid, dee walaalo guurso, haddii kale waqtigaas ka lumin. Yacni waxyaalaha waxa weye, saaxiib yaal, aan dhalinyarta anu aad ugala taliyo weye, sababtoo ah yacni waqtigaaga waa inaad qiimo u yeeshaa weye. Haddii adigu aadan qiimo waqtigaaga u yeelin, yaa qiimo u yeelaya? Waa qofma soo maa? So marka yacni waa inaad go'aan kasta aad qaadanaysid waa inaad u fiirisaa qofka aad rabtid inaad noqotid. Waa mid ka mid ah, saaxiib yaal, caadooyinka aan Ilaahay anigu ugu mahadnaqo, sababtoo ah anigu go'aan kasta aan qaadanayo waxaan isweydiiyaa: haddii aan sameeyo hawshan, ma iga caawinaysaa inaan noqdo Cabdifataaxa aan rabo inaan ku dambeeyo? Aragtidaadu, saaxiib, waa inaysan koobnaan 5 sano iyo 10 sano iyo wixii ka badan ka fikirtaa weye. Markaad noloshaada go'aan kasta aad qaadanaysid aad dhex marisid shaandho ama filter, waxaad arkaysaa adigoo mar walba doorbidaya qofka aad rabtid inaad noqotid. Lagama yaabo inaad qaadan doontid go'aamo adiga hadda kuu roon, laakiin had iyo jeerba waxaad qaadanaysaa go'aamo u roon qofka aad rabtid inaad noqotid. Caadada saddexaadna, saaxiib yaal, waxa weeye qofka aad ahaan jirtay keliya isbarbardhig. Waxaana ku bilaabanaa, saaxiib yaal: comparison is a teacher of skills when applied narrowly and it's thief of joy when applied broadly. Isbarbardhigu waa macalinka xirfadaha marka loo adeegsado qaab kooban, laakiin waa tuuga farxadda marka loo adeegsado qaab guud. Dadku badankood markay arkaan qof haysta wixii ayagu ay tabayaan, sida jir jirkooda ka qurux badan, dhaqaale dhaqaalahooda ka badan iyo xirfadtooda ka xeel dheer, waxay bilaabaan dadkaasi inay dadka kale ay isbarbar dhigaan, taasoo dabadeedna noloshooda ma aragtay ka saaraysa wixii farxada iyo qanaaca ay haysteen. Hase yeeshee, saaxiib yaal, haddii aad u fiirisid maanta, isbarbardhigu hal mar ayuu faa'iido leeyahay. Markaasna waxa weeye markaad xirfadaada ku kobcinaysid. Kasoo qaad waxaa aragtay qof Facebook had iyo jeerba soo post garay ama soo dhiga qoraallo dadku ay aad ula falgalaan oo reactions ka bixiyaan. Waxaad isweydiisaniyo qofkaasi sidee wax u qoraa, sidee weeraha ma aragtay u dhisaa, iyo sidee ma aragtay dadka kale usoo jiitaa qoraalkiisu, adigoo markaas isbarbardhigaya qoraalkiisa iyo qoraalka adigu aad qortid. Xilligaa marka waxaad arkaysaa adigoo ma aragtay xirfadaadii qoraalnimo ee kobcinaya, sababtoo waxaad isbarbardhigaysaa qof kale oo kaa yara wanaagsan. Markaas haddaa u fiirisa, marka isbarbardhigu markaasuu faa'iido leeyahay oo dheef leeyahay, sababtoo ah waxaad isbarbardhigaysaa qofka kale xirfadiisa iyo xirfadaada. Hadhow meesha waxaa ka imaanaya xirfadaada inay hadhow kobacdo, because waxaad arkaysaa qofka kan wuxuu kaaga wanaagsan yahay iyo waxa adigu kasoo maaragtay xigan kartid. So kobac baa waxa ku imaanaya xirfadaadii. Anaada tusaale ahaan, saaxiib yaal, markaan arko baraha bulshada aan joogo, markaan arko ma aragtay muuqaalo aan ka helo, edityo aan ma aragtay soo jiita, qoraalo ma aragtay aan aad ula yaabo, waxyaalahaas oo dhan intaas soo qabto baa nuxurkayga kusoo daraa. Kabacdina hadhow nuxurkayga kusoo daraayo, nuxurkayga tayadiisa ayaa kor u kacda, sababtaa dadka kale waxay iga wanaagsan yihiin iyo anigu waxaan kaga wanaagsanahay baa taas kusoo daro. Waa meesha waxaa ka dhasha hal abuurnimo, creativity. Creativityna, hal abuurnimadana lagu sheegayna waxa weeye in aad wax hore u jiray aad kobcisid. Habeen dhaweyd anoo ma aragtay gymka joogo almiteynaya baa yar baa ii yimaaday oo aan ka dareemay inuu gymka cusub yahay. Marka wuxuu way weydiiyey, waa isfariisan cabaar, wuxuu raniyow gymka intee sano dhiganaysay? Saxan ku raniyow almost sanad baa hadda dhiganayaa. Marka su-aasha i weydiiyey oo igu dhalisay in hadda sheekadan soo xuso waxa weeye, wuxuu yiri inaan murqo dhiso intay igu qaadanaysaa? Marka waxaan ku raniyow 3 ilaa 6 bilood baa insha Allah waxaad isku arki doontaa inaad isbedel weyn isku aragtid. Kabacdi waxaan arkay ninkii inuu yaro niyad jabay. Marka waxaan ku raniyow saaxiib, dee waan dhiirigeliyey. Waxaan ku raniyow nolosha wax kastoo qiimo leh way soo daahaan. So marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad kalsooni la timaadid oo aad maalin walba meesha laga arko, yani joogteyntaadu ha noqoto mid perfect ah. Ninka dhalinyarta, saaxiib, haddaa u fiirisid, maalintiisa koowaad ee gymka uu soo galay ayuu isbarbar dhigay qof almost sanad gymka dhiganayay. Marka wuxuu ka dhaxlay farxad darro iyo ma aragtay qanaacadii ku yaraata. So marka waa halis weeye qofku inuu isbarbar dhigo qof.
Qof ma aragtay kaa horeeya ama wax kaaga wanaagsan weligaa isma barbardhigo, sababta qofka kan maxaa ka ogtahay weligiis yani saas kaaga wacnaa ama waxbuu ku dheeryahay ama yani isku qof maba tihiin. Isbarbardhigu wuxuu ku wanaagsan yahay sidiisaba qofku inuu asaga isbarbardhigo keligii. Qof kale haddaa isbarbardhigtid, waxyaalo badan baa meesha ka halaabi kara. Xirfadoo kale waa isbarbardhigi kartaa, sababtoo ah xirfadda waa kobcin kartaa, waxaana ka baran kartaa. Had iyo jeerba saaxiib, anigu caado waxaan isbaray ah inaan anigu keliya isbarbardhigo. Waxaan isbarbardhigaa yacni qofka aan ahaan jiray dhowr bilood ka hor ama sano ka hor baa isbarbardhigaa bis. Marka gymka joogo, waxaan isbarbardhigaa anigu sawiradii ma aragtay 6 bilood ka hor aan qaaday baan arkaa. Kabacdina waxaan arkaa yacni horumarkii aan gaaray. Halkaasna waxaan kasii qaadaa dhiirigelin baa kasii qaadaa iyo inaan hawshayda sii wado, aan sii joogtayo. Marka hadda contentiga la joogayo baraha bulshadaba, markaan daawado muuqaaladii sanadka hore aan duubay, aan arko qaabkaan u hadlayay iyo qaabkaan wax u sharxayay iyo hadda aan isku fiiriyo, habeen iyo maalin bay kala yihiin. So marka dhiirigelin baa kasii qaadaa inaan contentiga iyo nuxurka dadka usoo gudbinayo inaan sii wanaajiyo. Markaan hadda ma aragtay asbuuca dhammaadkiisa aan qorsheynayo asbuuca soo socda, aan arko qaabkan wax u qorsheynayo, subxaan Allah aan dhaho, baan waxaan soo xasuustaa sanadkii hore inaan ahaa qof aan yani waqtigiisa iyo toddobaadkiisa aanan qorsheyn. Markaasaan ma yani dhiirigelin waxaan kasii qaadaa shidaal inaan jadwalkayga iyo routiinkaygaba sii joogteeyo. Qofka keliya ee aad tartan kula jirtid waa qofka aad ahaan jirtay. Marka miyaysan mudnayn inaad ma aragtay qofkaas keliya aad isbarbar dhigtid? Caadada afraad waxa weeye inaad wax walba ogaatid khasab ma aha. Dadka badankood oo anigu aan kow ka ahay, markooda koowaad ay wax isku dayayaan, waxay isku dayaan inay wax walba shaygaas ka ogaadaan. Taasna waxay ka hor istaagaysaa inay wixii bilaabaan. Clarity comes from action. Ogaanshuhu wuxuu ka yimaadaa inaad ficil ku dhaqaaqdid. Markaad isku dayaysid inaad wax cusub bilowdid, wax cusub isku daydid, inaad xilligaas intaada waxa bilaabin ka hor wax walba ogaatid khasab maaha. Markaad wixii bilowdid ayaa wixii ku kala cadaanayaan. Markaad baraha bulshada kusoo beertid ayaad kala ogaanaysaa dadku maxay jecel yihiin inay daawadaan iyo dadku maxay neceb yihiin inay daawadaan. Markaad gymka aadid ayaad ogaan doontaa jadwalka adiga kuu shaqaynaya iyo midka adiga aan kuu shaqaynayn. Markaad adigu ganacsi aad furatid ayaad kala ogaan doontaa baahida aad adigu dabooli kartid iyo midda aadan adigu dabooli karin. Weligeyba saaxiib anigu waxaan ahaa dadka markay isku dayaan inay wax cusub bilaabaan, project maaragtay cusub furaan, noloshooda wax ka bedelaan. Dadka waxaan ahaa yacni naftooda ku madadaaliya: okay, aan research sameyno, okay, aan wax baarno, okay, aan wax cusub isku dayno. Yacni anigoo aan wixii faraha la gelin baa waxaan maskaxda u kala dhicin jiray wixii ma aragtay aan wax ka baarno, ma aragtay baarno, aan research sameyno iyo wixii la halmaala. Yani mashaariic badan oo nolosheeda wax weyn ka bedeli lahaa baa dib iga dhacay. Waxaa ka mid ah hadda meesha iga daawanaysa YouTube-kan, wuxuu igu qaatay inaan bilaabo sanad dhan, sababtoo research iyo waxyaalo khayaaliya ayaa nafteeda u sheegay. Laakiin saaxiib yaal, markaan ogaaday caadada tan inay caadi tahay inaadan waxba ogaan oo ogaanshuhu inuu ka yimaado qofku markuu ficil ku dhaqaaqo, ay nolosha isbedeshay. Sababtoo ah maanta haddaan arko fursad ama project aan nolosheeda ku bedeli karo, yacni uma baahan inaan wax badan ogaado. Wixii baan dhex galaa, kabacdina waxaan nafteeda karti ay u siiyaa inay waxaas iyadu kala garato. Sideedana saaxiib yaal, waxbarashada dhabta ahi qofku wuxuu la kulmayaa markuu shayga gacanta la galo oo mashruuc ka sameeyo. Marka aad muuqaal duubtid oo aad rabtid inaad edit garaysid ayaad baran doontaa qaabka loo edit gareeyo. Ma samayn doontid. Dadka badankood waxay sameeyaan, haddaa u fiirsid, markay rabaan inay editing bartaan, tutorial bay daawadaan, sidee wax loo jarjaraa u daawanaya, waxa ma jarayo. Laakiin markaad muuqaal duubtid waa laptop ku shubtid, halkan soo dhigo, daawo, halka daawo qaabkee loo jarjaraa samee. Yacni waxaad ku samaysaa waxbarashadii, waxaa ka dhigtaa project learning. Hadda kahor baan kasoo hadlay. Markaasaad waxbarashada dhabta baa helaysaa, sababtoo markaasaa waxaad la kulmaysaa theorygii baa wax u bedelaysaa wax practical ah. So muuqaal editing waxaa lagu bartaa adoo wax edit gareynaya, adoo daawanaya maaha koorso daawanaya, adoo tutorial daawanaya maaha. Markaad is leedahay afka Ingiriisiga ku hadalkiisa iska dhis oo maaragtay si fiican u baro, waa inaad u tagtaa qof af Ingiriisi ku hadla ama aad saaxiibkaa kula practice garaysaa. Markaasaa baran kartaa. Yani kuma baran doontid afka Ingiriisiga ku hadalkiisa adigoo aadan weliga ku hadlin, way ku adkaanaysaa. So marka qofku wuxuu ku bartaa inuu wixii qabto. Markaad sidaa u fikirtid saaxiib, noloshaada anaa huba hadduu Ilaahay idmo way isbedelaysaa. Waxaan rajeynayaa saaxiib inaa muuqaalka wax ka faa'iideen. Muuqaalka haddaa ka heshan, like noo saara si asxaab fara badan u gaaro. Channelkan insha Allah nagu soo bira. Waxaan rabnaa inaan 10,000 oo qof gaarno. Muuqaalkii asbuuci hore hadduu ku dhaafeen, insha Allah halkan ka daawan kartaa.